الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، إخواني القائمين الصائمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib daqiiqadaa yar aynu kooban aynu haysanno insha Allah waxaan ka jawaabi doonaa su-aal ayna soo weydiiyeen walaalaheenna dabadda ku nool ee dhegaystay barnaamijkii aynu ku baahinaynay dib u dhiska masaajidka. Su-aalahaas oo sharciyan in looga jawaabo mudan. Su-aasha hore waxay ahayd: masaajid baa ku dhawaaqdeen in la dhisayo, suuqii Waaheenna wuu gubtay, idinku miyaydaan la dareen ba ahayn dadka? Waa wax la isweydiin karo. Waxaynu leenahay idinkiinaa naga foga la dhan jooga, annagaa idinka dareen badan. Sow jawaab saxa maaha? Innaga iyagan Hargeysa joognaa idinka dareen badan. Tusaale anigoo kale ka soo qaad, marka ummadda kale aynu ehelkanay laga yimaado, faamligayga reer Dirir 8 dukaan baa ka gubtay, ma filaysaa? Oo kuwan abtiga ahaa iyo kuwa ilmaabtiga ahayn iyo u badan 8 dukaan oo dadkii barakaacayaal yihiin ee xaafadaha joogaan. Waa dad kal hore sekada bixinaya, maantana iyaga aynu siinayno. Waxa labaadoo jira, dee xafiiskii shareecada ee dadweynaha aanu ku qaabilaynay maalintii walba 40 qof, mid su-aal weydiinaya, mid shareecada nagala tashanaya, mid dad la kala saarayo, hawaduu ka baxay, soo maaha? Idan culimaduna barakacayaashaabay ku jiraan. Dee taasina miyaanay dareen ahayn? Waa laba dareenoo waaweyn oo ninka la dhan jooga anugu aan uga dareen badanahay. Soomaalida waxaa kala yidhaahdaan baktigu ninkuu ag yaallo ayuu u uraa. Qof kastoo shucuur leh ka dabadda isagaa ka dareen badanoo halkan jooga. Sidaa daraaddeed culimmadu doorkooday qaateen, iyo caamo iyo madax iyo racyad. Dadka dabadee walaalaheen aad bay ugu mahadsan yihiin, laakiin ka halkan ka jooga baa ka sii warwar badan oo dee qiiqiiba ku baxaya. Marka intii maynaan fadhiisana dee tasriixaad baanu bixinayno, dadka waa u jawaabaynaayoo markii labaad aanu lacag gaadhsiiye anuu gaar ahaan weeye. Maanta waa daawanayseeno dee lacag laygu soo hagaajiyo $81,000 oo ganacsada reer China Soomaalida igu soo hagaajiyeen baan guddida ku wareejinayay. Marka taa la dareen ma ihidin halkaasi horta ku hadhay. Waayahay, tu labaad bay markaa walaalaheenina su-aaleen oo ah lacag. Taana jawaabteeda sharciga ahay waxa weeye, qofku hadduu cilmi dee doonayo waa in looga jawaabaa. Marka hore lacagta ayaa bixiyey, waxaa u badnaa 3 kambani baynu khayr Allaha siiyo. Arrinta ka sii horeysan horta baraarujin lahaa waxay waktiga lacagtan la ururiyey, waktiga barnaamijkani jiray wuu ka horreeyey arrintan. Dad badan baa u haysta inuu ka dambeeyo ama imika la bilaabayo. Tii imika la bilaabi lahaa waa inagan joojinno. Sababtan idiin ogeysiiyeyba waxay qaadhaankii masaajidka aynu weydiin jirnay baynu sanadkan iska daynay arrintan daraaddeed, laakiin arrintana way ka horreysay. Walaalaheennii shirkadaha waaweyn lacagtan masaajidka ay ugu yabooheen kow, haddana waxaa yimi abaarihii, intii leeg bay ugu yabooheen laba, haddana waxaa yimi halkan gubatay, intii leeg bay ugu yabooheen. Miyaanay fiicnayn? Marka wakti hore ay ahayd wixii ka dambeeyey waa midhka labaad oo waxaan u malaynaya dee intaan waxaniba dhicin ka hor baanu xataa heshiiska saxeexnay. Taana waa in la ogaadee, maaha wax imika la bilaabayo. Wixii la bilaabi lahaana waa inaga nidhi priority-ga ama ahmiyadda aan siina howlahan qaa'imkee taagan, kadibna waxayna kale aan xagga dambe ka dhammaystirano. Su-aasha kale odhanaysa lacagta la hayo ma lagu wareejin karaa xaggan? Sharci ahaan maya. Oo waxay culimada fuqahadu yidhahdaan, dee dhalinyaro badan oo jaamacadaha diinigaa dhigataa idinku jiree waa akhrideen kolley, kiya sida qofka xorta ahay waxu malkiyo, laakiin sida agoonka waxba ma bixin karo. Marka haddii lacag masaajidka loogu deeqo waxay la mid noqotay masaajidkan dhisan oo kale. Kan imika haddaynu idhaahno aan xaraashno dad u qaybina ka hor, dadku madaxay qabsanayaan. Masaajidkan gebigiisaba intaynu iibinno dadka duruufaysan aan u qaybinno haddaynu idhaahno, dee sida sharcigu u diidayaabuu caqliguna u diidayaa. Lacagtaa waxaa la mida ta loogu yabohay akoonka u taalla.
Hadday masaajidkan tahay iyo masaajidada debadda hadday tahay, waxa u yaalla masjidka waa wuxuu leeyahay, wuu la wareegay, Ilaahay bay ku wareegtay. Waxaa la yidhaahdaa laa yubaacu walaa yuuhab, lamana iibin karo waqafka, lamana hibeeyo. Taasina jawaabteedu waa caynkaasoo mar haddii masjid wax la siiyo lama bedeli karo. Qof iska daaya masjid kale in lagu wareejiyo kutubta masaajidkan iyo alaabta masaajidkan ayaa doodi ka taagantahay culimada dhexdooda, oo qaarna leeyihin war waa alaabtii Ilaahay une, masaajidada aan u kala qaadno, qolyana ay leeyihin masaajidkaasoo qura lagu daynaya. Markaa masaajidku hadduu wax milkiyo waa agoon, qof keliyaa wax ka qaadan karo, qofka u shaqeeya ah. Qof aan u shaqaynin waxba kama qaadan kara xataa. Kaasina waxa weeyaan waxaa masaajidka usoo xarooday ma la wareejin karaayo? Masaladaasina waa caynkaa. Nasiib wanaag, Ilaahay iyo addoommaha iska horgeyn mayno. Intaynu Ilaahay siinayna waynu siino, isagaabaynu ka baryaynaa inuu inoo badiyo. Addoomaheennina iyo ehelkeennana waynu siinaynaa, sida aan shirkadahaan sheegayaaba ay u bixiyeen, khayr Allaa siiye. Intaa waxaa sii raaca masaajidada iyo dhismahooda. Waxaa iska yaro jirta fikrad odhanaysa masaajidba uma baahnin beryahan dambe. Warniyo masaajidkan ay nagu wareysa iska dhaafo oo xanaanooyinka iyo dhakhtarrada iyo jidadka iyo waxaasoo dhan dhisa. Haddaynu masaajidkana dhisno, xanaanooyinkana dhisno, waddooyinkana dhisno, ceelasha biyahana dhisno, miyaanay sax ahayn? Aynu camirno, taas ma saxbaa? Fikirkaasaa markaa yar wareegaya xoogaa, hudna wuu dilay waana loo yar weheliyaa. Meel aan rabay roob igu yaro eri baa yaro jirta. Markaa masaajid la dir baa fikrad noocaasa, innagoo walaalaheenna su-aashayna soo weydiiye ku tuhmaynin ee inay dadka u damqanayaanuun u aaminsan ama dee u arkayna, haddana fikradda noocaasi way yar iman kartaa. Masaajid meesha looga baahan yahay in laga dhiso wey. Aniguba waan qabaa masaajidka meelaan looga baahnay inaan laga dhisin. Oo waxaan arkaa magaalada koonayaasheeda qof muxsina intoo lacag laga soo qaaday in meelaan shacabba joogin masaajid laga dhisay oo cidlo ah, oo aad odhanayso dee qofkani wuxuu u baahnaa waqafkiisan in loo camire, maxaa halkan looga dhisay? Taasoo kale sax maaha. Waa meherad Ilaahay oo ajri lagu doonayo, meelay ku camirmayso oo qofkii muxsinka ahaana ajri uga soconayo, ummadduna ka intifaacsanayso, waa in la geeyaa. Laakiin meesha looga baahan yahay baahi aada u daruuriya, maxaynu odhan karnaa? Maan ka dayno miyaynu odhan karnaa? Dee keenanoo kale kasoo iyo 10 sannadood ka hor buuri masaajidka aan dhiso. Masaajidka dadkii wuu fatahay, wuu buuxsamay, maalin walba bannaankaanu ku tukannaa, annagaa dhisaynoo duminayna. Waa 15 sana ka hor. Marka waxaan ku uhi noo yarkaadiyo intanaynu horta kusii yar loodinayna lacagta meelo kale soo warwareejiya. Ilaahay mi ku qadaray. Waaya labada baahiyood midi waa habku u dhisan yahay, oo dagaaladii ka hor buu ahaa dhismaha masaajidku, madaafiic baa ku dhacday. Anaaba goobjoog u ahaa iyadoo madfac ku dhacayo aanu ku tukanayno 30 sano ka hor. Mixraabkaan galay aniyo Sheekh Maxamuud Awsuufi, Allaha cafiya, yar xanuunsanayaa, xafidahu llah, ayaa anagoo tukanaynaa laba col is heleen. Colna stationkuu soo galay, colna gargaar buu soo galay. Madaafiicdii baa la isku hurgufay. Markaa markii aan faatixadii akrinayno, waladaalli buu midi soo bilaabay 37 madfacan weyn garararaw, nintii bay goosteen jamicii. Madaafiicdaas waxay keentay inuu nuglaado. Raggii masaajidka berigaa dhisaya waxay dhahan laguma aamini kara dadka shacabka inta laeg markuu tukanayo, iminka islaabkiisan sareed wuu gariirayaa. Markaa waxaa khatar ban ay ku sheegeen injineeradu inuu dadka la dumi karo. Taasi waa baahida koobaad. Baahida labaad, masaajidku haddadaan idinla hadlayo dadku bannaankay fadhiyaan, ma egteen? Dabaqa hoose wuu buuxaa, dabaqan sarena wuu buuxaa, shacab badan baa bannaanka jooga oo ku tukanaya ilaa halkaa dambe ee dhasbinku yaallo. Dadkaasi marka roobku yimaado nin waliba sijaadiisu la carara, way firdhadaan, soo maaha? Jumcadiina waa saasoo kale. Anaaba ka naxa markaan soo gelayo dadkoo ilaa baarkinka shishe qoraxda kartoon isaga dhigaya. Marka arrintaasina waa baahi labaad oo keenaysa in isbeddel la keeno. Dadku way ugu canaananayeen in badan dib u dhis sameeya. Maxaa ku soo ururiya haddii la idhaa dee idinkaa laydin weydiin doonaa. Anugu ila miskiinkaasaana waxba idiin kordhin maaye. Waxaa la odhan karaa malaa nadaafadda iyo masaajidka shaqaaluhu si fiican u shaqaynayaan iyo qaarigan codka macaan, khayr Allaha siiye, ayaa u soo ururaysa. Marka taa dadweynaha la weydiin doonaa sababta ku soo ururisee, baahidaasina way jirtaa.
Intaa markaan kasii gudbo, masaajidada meelaha looga baahan yahay waa laga dhisayaa baynu leenahay, meelahan looga baahnayna yaan laga dhisi. Diinta iyo dunyadana yaynaan iska horgeyn, Ilaahay iyo addoomahana yaynaan iska horgeyn, laakiin diinta aan camirno, dalka aan camirno, dadka aan camirno. Weliba diintu waa doorkeenna koob horey inuu sameeyaa. Soomaydaan qaxin, in badan oo ka midii may qaxin. Waxa u horeeya la sameeyaa in meelo la hadhsado oo guryo yare la dhisto oo wax la isku hagaajiyo. Islaamihii iyo raggii dadkii qaxoontigaa nebigu mabuu xusuusana, masaajid buu bilaabay. Horta kaalintaasu ku leeyahay masjidku islaamka dhexdiisa ee wax sahlan ma aha. Masaajidadu in la dhiso oo meelaha muhiimkaa laga dhiso oo la wanaajiyo. Wanaajin markaynu ka hadlayna iyo qurxinna waa wixii sharcigu ogol yahay. Mar walba kitaabkaynu eegaynaa muxuu sharcigu ogol yahay, hadday dhismataa iyo hadday qurxin tahayba, taasina waa caynkaa. Inagu Soomaalida marka la eego, masaajidadu door aada u muhiimo caalamka ka duwan bay inoogu jiraan. Arrintaa ayaan la ilaawin. Doorkay inoogu jiraan waxa weeye ubadkeenna qur-aanka lagu baraa, kutubta maraajicda jaamacadaha lagu barto qaybta u muhiimsan culimadeennii hore khayr Allah siya masaajidada ku akhri jireen iyo geedka. Marka ilaa hadda cilmiga ugu muhiimsane rasiinka ah ee mugga leh xalqadaha masaajidka laga qaataa, oo aanay ka maarmayn xataa ardayda akaadimiyiinta ah ee jaamacadaha. Markaa haddii masaajidadu yaraadaan, macnaheedu waxa weeye qur-aankii iyo cilmigii bilaashka lagu baranayay ayaa meesha ka baxay oo yaraanaya. Dad badan baa iyagoon jaamacadaba gelin, macaahidna gelin, halkan xufaadoo ka soo baxa, shuyuukh iyo culamaahoo ka soo baxa. Marka doorkaa muhiimka ana wuu inoo leeyahay masjidku. Dee tawciyadii iyo ugu dambayntii musaacadaadka, qof waloo yaabyaabaaba wuxuu idhaahdaa war masaajidka waxa layga ururiyo. Intaasoo jeer baynu qof rafaadsan uga ururinaa, mashruuc la dhisaya uga ururinaa, wax weyn weeye. Ugu dambayntii masaajid yaa dhisa? Marka mujtamaceenna Soomaalida la eego, maalan xanaanada iyo cusbitaalka iyo waddada iyo ceelasha biyaha, saddex qolaa isugu taga. Waxaa isugu taga dowladaha ajinabiga dabadda inooga soo gurmada iyo hay-adaha samafalka iyo xukuumaduhu. Miyay dhisaan? Hay-addee laguma hadlaynayo, dowladaha ajinabiga laguma hadlaynayo, xukuumadeennana bajetka uguma jirto. Waynuu cudurdaaraya, bajetkoodaa yar baynu odhan karnaa, iyagana bajetka uguma jirto. Masaajidadii iyo goobihii diinta iyo waxaa isku soo hadhay dadweynaha. Markaa dadweynahana haddii dhegta loo saaro la idhaha masjid looma baahnaa, macnaheedu waxa weeye fansalakha minha, diintii unha laga siibtay iyo muqadasaadkii iyo goobaheedii. Markaa radiniga ma aha, laakiin su-aashiina waan ka jawaabaan filaya, asraarta meesha ku jirtana waan yara iftiimiyey. Walaagan waynu ku mahadinaynaa, waanaynu ugu ducaynaynaa, waxaanunu leenahay halkaa ka sii wada. Cid waloo dabadii iyo guda ay wax gaadhaanna aynu isu garabsanno inaynu taakulayno oo aynu wax ku tarno. Dhammaantiinna aad baa u mahadsan tihiin. Ramadaanu mubaarak, wataqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.